Dowladda Taiwan ayaa jawaab adag ka bixisay hadallo ka soo yeedhay Shiinaha iyo Soomaaliya oo cambaareeyey xafiisyada diblomaasiyadeed ee ay isdhaafsadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Taiwan. Wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan, Joanne Ou, oo Khamiistii si adag uga jawaabtay naqdigii ka soo yeedhay dowladda Beijing, waxaanay sheegtay in Shiinuhu aanay weligood maalin keliya ka talin Taiwan, islamarkaana aanay xaq u lahayn inay matalaan shacabka Taiwan ama ay farageliyaan dalalka ay xidhiirka la yeelanayaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan u hadashay waxa ay ku tilmaantay dhawaaqii kasoo yeedhay xukuumadda Muqdisho ee ahaa inay Soomaaliya mid tahay in uu la mid yahay doodda xukuumadda Beijing ee ah inuu Shiinuhu mid yahay. Afhayeenku waxa ay intaas ku dartay in fikradaha ah Soomaaliya waa mid iyo Shiinuhu waa mid ay yihiin wax aan suurtagal ahayn. Waxaa kaloo ay ku dooday in hadalkii Soomaaliya uu ahaa mid uu ku dhaliyey oo uu ka dambeeyey Shiinuhu. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan waxa ay caddaysay inay Jamhuuriyadda Somaliland qabsatay saddex doorasho madaxtooyo tan iyo markii ay xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya, waxaanay iftiimisay in Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ay sii qoto dheeranayaan cilaaqaadkooda oo ay ku sifaysay inuu ku salaysan yahay qiyam wadaag, xornimo iyo dimuqraadiyad. Waxaa kale oo afhayeenka wasaaradda khaarijiga Taiwanna ay bayaamisay in dalalka Ingiriiska, Denmark, Itoobiya, Turkiga, Canada, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yuruba ay xafiisya ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland.